Carabi wacal ku dheh hal Eray oo sida Wacal oo kale wa a a a dee nin wax barto sug walaale.
Waladu firaash. Waladu firaash.
Wa A a a la waa shan xaraf waaye, shantaas xaraf oo carabi ah i tus.
Waladu zina.
Fiiri, adiga waxaan ka wada
Ani ma aqaano, maybe inay jirto.
Ibnu Xaaraan muxuu yahay oo waladulzina?
Ibnu xaaraan ma waa waladul zina, waa waladul zina. Fiiri.
Ah, waa waladul zina. So zinadu
Hadi waa wacal. Soomaali anaga markaan u dhigan anaga af Soomaali ahaanteena waa wacal. Fiiri, ila murnaata sug marka, sug sug markaa, sug sug sug, fiiri fiiri fiiri. Haddii qabiilku uu xun yahay, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wuxuu dhihi lahay: "Iga daaya, nabiga waa Quraysh iyo waa reer Bini Haashim, hay dhihinina." Waa kow, qodob koowaad. Labo, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu ku yidhi Abudar Abudar wuxuu ku yidhi: "Abudarow, meeshan waa ku cusubtaa, Qurayshaa joogto, waa lagu dilayaa, masjidka dhex tagto ha ka akhrin aayad Quraan, ha ka akhrin, ka joog, way kugu dilaan meeshaan." Markaasuu in la dilaan rabaa nabigu ay Quraysh disho ay garaacdo idaaya faq intuu ka dhex aqriy. Fiiri, marka laga hadlayo waxa weeye, adiga hadda waxaad tiri qabiil ma aaminsanin, okay? Qabiilka, waxyaabaha qabiilka lagu yaqaan waxaa weeye, haddii maanta adiga Soomaaliya aad joogto oo lagu dilo ama wax disho, migta waxaa iskale qabiilkaaga, sax walaa laa? Migta waxaa iskale.
Magta waxaa iska leh ilmahayga iyo waalidkayga.
Dhegeyso, qabiil, okay. Labo, see adiga ku tahay qof jira, see ku tahay? Qabiilku qaaraan bay isku qortaa, sax? Lacagaa la iska qaadaa qaaraan, qabiilada qaaraan baa
Hadda dagaalada markay dhaceen, yes.
Ka horba weliga saasay ahayd qabiilada.
Ka hor dad baa la caawin jiray, dowlad baa jirtay.
Magta ayagaa iska bixiyaan. Fiiri, adiga hadda see adiga hadda ku nooshaa, qof dhan waxaa tahay, fiiri, aanba qabiil laga qaadin. Okay, su-aasha kale waxaa aan laga qaadan laga qaadin, see qof nool ku tahay? Ta kale waxaa weeye, qof nabiga Maxamed alayhi salaam, nabiga Maxamed isma qarin, isana khayru qalqillahi ah, ismana qarin, nasabkiisa iyo abtirsigiisa iyo wax kastoo bannaanka yaalaan. Adiga seerta inaad Soomaali ugu sheekayso qof unknown adoo ah, qof unknown see Soomaali dhegeysanay, qof aan identity lahayn? Fiiri, marka Yurub la joogo, fiiri, adi waxaa leedahay sufi number maa la dhahaa, maxaa la dhahaa, boshe number maa la dhahaa?
Social number, ha.
Adiga waxaa leedahay boshe number.
Social Security number oo kale.
Dhegeyso, dowladda marka ay dowladda Sweden ku baarayso caafimaadka meel kasta, bushuu numberkaaga la qoraa. Booliiska ku istaajiyaan, bushuu numberkaaga. Marka guri aad keliso, bushuu numberkaaga la qoraa. Markaa Soomaali dhex joogto, bushuu number ma lihidi. See adiga aan ku dhegeysanayna nafaasi?
Salaamu calaykum, Daahir, kaama dhex galee.
Social numberka dowladda iga qorayso, waxay dowladda iga qorayso iyo waxa qabiilku uu qoranayo isku mid maa.
Sugaa waa idinku soo
Dowladda waxay iga qoraysaa adareyskay iga soo heli lahayd hadday ii baahato, taleefankii lambarkii ay igala hadli lahayd hadday ii baahato, maxaa la dhahaa, waxay fiirinaysaa haddaan dembiyo hore soo galay, fayl baan leeyahay, haddaan dembiyo hore, waxaasay iga baaraysaa. Laakiin Daahirow, aad iga diidi laakiin horta
Barkood numberka marka laga soo tago, Yaasiin, adaa hadalka ku watee, qabiilka xataa waa ku jiraa, foonkaaguu ku jiraa, qabiilkaa tahay Soomaali markaa tahay, yaa ka taha lagu leeyahay, qabiilkaaga sheeg, qabiilkaagaad sheegaysaa, way ku qoran tahay.
Ifaham. Ma ku jiro Person number kuma jiro. Kaas
Yes, haddii lagu keenay iyo haddaa isdhiibtaba qabiilka waa
Soo baa ii dhigtaan laba kelmo, laba kelmo.
Waxaa ku jiro Interviewga marka lagaa qaadayo immigration.
Yaasiino, waxaa moodaa Yaasiino, hal mar.
Dhegeyso, nio profile ku yaala.
Nin wax adiga.
Dhegeyso, dhegeyso, Soomaaliya markaa joogtana qofka waxaa lagu Soomaaliya bushi number ma laha.
Aniga hal su'aal aan ku weydiiyo.
Soomaaliya waxaa laga dhahaa social security number laga dhahaa, SSI ma la dhahaa, maxaa la dhahaa, SN Maraykanka social security number leeyihiin.
Social Security number bay dhahaan Maraykanka.
Okay, bushuu number Swedishka dhahaan niyo. Soomaaliya bushuu numberkeeda waxaa weeye Qofka qabiilkiisa.
Qabiil.
Markaa Sweden timid, gabadha markay interview kaa qaadaysa waxay ku weydiisay yaa tahay, ku weydiisay Soomaaliya ka tahay, waad sheegtay qabiil baad qoratay, adiga wuxuu yahay ma aqaano, waxbaa kuu diiwaan gashan oo profileka Sweden kugu jira niyo.
Kaygii baa ii diiwaan gashay.
Marka Meel fiican baa dhigtay, isug marka fiiriya horta.
Dhegeyso.
Daahiro, qofku markuu Afrika kasoo tegayo foom baa la siinayaa.
Marka gaalada u sheegtay qabiilkaaga, ani iima sheegaysa miyaa Soomaaliya gaalada isku dhiibaysa qaxootiga ayaa u sheegtay qabiilkaaga, anoo walaalkaa Soomaaliya iima sheegaysid?
Iisug marka Daahir, hal mar, hal mar, Daahir.
Ay shuruud kaaga dhigan gaalada miyaa anoo Soomaaliya ii sheegin?
Imaqal, imaqal, maxaa la yidhaahdaa, fiiri, waran kuu sheego. Gaaladu waxaan u sheegtay waa run, qabiil baa lagu weydiinayaa waqtiga wadanka soo gelayaba, saas bay ahayd, qabiil baa lagu weydiinayaa, qabiilkayga waan sheegtay, yes.
Markaas waxay rabaan inay hubsadaan qofkan waxa uu yahay. Okay, wallahi xataa ma ogeyn keygii baan sheegtay. Ummadoo dhan markay soo wada gelayeen qabiil bay sheegteen oo xilligaas socday. So aniga ma ogeyn, kama warqabin. Weliba airportkan turjubaan ka noqday. Wallahi sheekooyinkaygo dhan waan sheegay, dadka waan u sheegay micnaha inaan dhowr iyo toban qof hal diyaarad wada saarnayn oo turjubaankii naga soo daahay oo la yiri wariyaa Ingiriis yaqaana, waxaa yidhi war anaa aqaano. Dadkii interviewga anaa ka qorqoray. Markii dambena anaa la yiri adna iska qor. Intuu turjubaankiina markuu yimidna horaan usoo baxnay annaga, dadkii kaleeto turjubaan u noqday. So anyway, ma aqoonin, fikir xataa kama haysanin. So waan ku nasiibsaday, alxamdulilah, waana laygu siiyey sharcigayga, waan soo qaatay, wax dhibaato aan kala kulmay male. Taas waa gooni, sharci baan ku helay. Anigii adiga marka waddankeenna dhibaatada maanta na haysato, 35 sano qir iyo qir loo kala taagan yahay, oo maanta madaxweynaha waddanka hayo Xasan Sheekh qolana ay u difaacayso iyagoo og inuu qaldan yahay, kuwo kaleetana ay ku hujuumayaan, Farmaajona ay saasoo kale ahayd, qolooyinna ay ku hujuumayeen, waa qabiil dartiis. Dad badan oo waagii hore Farmaajo kasoo horjeeday baa maanta waxay dhahayaan acuudu billahi, wallahi Farmaaja noo roonaa. TikTok iyo meelaha meel kastay ku jirtaa, anigu waxaan sameeyey ma aha. So marka qabiilka waa dhibaatada na haysato dhammaanteen oo aan u baahannahay in aanu ka hortagno. So marka intaan dadka kale kow ka waanin lahaa, dee waa inaan aniga horta ka bilaabo, aan idhaahdo uf, waan nacay qabiil. May garanaysaa walaalow? Maxaa dhacay ninkan? Aniga ma jecel inaan meel isla soo korno wallahi.
Ninka muxuu yahay?
Okay, Daahirow, marka si aynu ku ballaarato hal mar hal kelmad oranaya Yaasiinow iyo Daahirow, horta waxaa isku haysaan waa wax sax oo jira.
Dhegeyso, dhegeyso, hal kelmad waxay Yaasiin hal kelmad oo run ah kuu sheega oodan xaggan uga leexan karin, xagga uga leexan karin. Sweden baad tagtay, qabiilkaaga lagu weydiiyey, qabiil baad sheegatay, waa lagu diiwaangeliyey. Indha cadays ma jirto. Niyo run haddaan kaala hadlo, Soomaali ku dhegaysanayso qof annowna ma jirto. How
Adiga haddaa gabar isiinaysid, qabiilkayga waan kuu sheegayaa.
Dhegeyso.
Ilma adeertay baa kuu imaanaya, wax walbaa kuu imaanaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kuu sheegayaa.
Dhegeyso, midda kale, Yaasiino, ayaa taqaanaa.
Waxaan ahay waxaan ahay qabiilada maaragtay ugu waaweyn weliba.
Yaasiino, ayaa loo Fiiri Yaasiino, waxaa kaloo yaab lama taqaanaa in da'das adoo jirto, age-kaagu intaas la egyahay, social media dadka ugu caansan ka mid ah, haddana aan la soo heli karin qof adeerkaaha ama abtiga oo yidhahda anaa Yaasiin adeeruha ama abtu ah.
Fiiri, intaa waxaa raadinaya Intaa waxaa raadinaya reer hebela ah inaan ku
Oo suspicious aan noqonayna waay. Maya, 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 fiiri.
Adiga yaa hay adeerada.
However, waxay tahay marka hal xaba xaqiiqso.
Daahir Keligaa socota adiga laftaada.
Ardooda.
Dhegeyso, inkir ama diid.
Ani ma diidin.
Fiiri ah, inkir ama diid, qof Soomaaliya oo ku dhegaysanayso oo ku trust
Ma diidin. Fiiri Daahirow, warkii kaa tegay. Fiiri, aniga day laba kala saar. Anigu qabiilkayga ma diidin, ehelkayga ma diidin, tolkayga ma diidin, soomaalinimadeyda ma diidin, laakiin waxa aan diiday baa waxay tahay inaan aniga ku faano, aniga shakhsi Yaasiin, aniga Yaasiin ahaan inaan ku faano baan diiday, laakiin ehelkayga ma diidin. Ehelkayga waa ehelkayga, adeeraday waa adeeraday, abtiyaashay waa abtiyaashay. Muxuu ahaa weliba haddaan kuusii sheegayaay, haddaad rabto soo raadi, laba qabiil baan ka kala dhashay. Oo maaragtay, maasha Allah, laandheerayaal ah.
Daahirow, marka kan aabihii hadduu noo diiday inuu noo sheego qabiilka hooyadii ha noo sheego waaba
Yusuf, Sakariya, Sakariya, Yusuf, Sakariya, hal mar. Zakariya, hal mar, anaa horta Yaasiin
Dhegeyso niyo, ninkaan dhegeyso, hadalka asoo koob waa ku fasaxa. Niyo, ninkaan Yaasiin dowladda Sweden uu iska diiwaan geliyey, qabiil uu iskaga diiwaan geliyey, personnummer loo sameeyey si loo aqoodo. Dhegeyso.
Dowlad baa taade.
Sug, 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 sug. Dhegeyso, si loo aqoodo oo mujtamaca meeshuu ka yimid asalkiisu loo aqoodo iyo qabiilka Soomaali ka yahay ayaa u qoran. Ma fahamtay? Ninka annaga nin annaga aana aqoonin qabiilkiisa oo soo noogu sheekayna, see u dhegeysanaynaa?
Waa su'aal, waa su'aal.
Fuusta cusub waay taas.
Dhegeyso, annaga dad Soomaali sooma nihin? Annaga waanu yeesayaa, annaga dad Soomaaliyeed nahay. Fiiri, ninkaan hadduu rabo inuu qabiil qabyaal ka shaqeeyo, wuxuu dhihi karaa aniga nin reer hebelaan ahay, laakiin odo Soomaalida ah, laakiin nasabkaygu halkaasuu galaa, laakiin odo Soomaalida ahay, qabiil uf, qabyaalad uf, aniga waa ahay.
Kii necbaa baan soo qabanaya.
Yusuf, Yusuf, Yaasiinow, hal mar Yusuf marka.
Dhegeyso.
Daahir, Daahir, Yaasiinow, doodiina markaa dhegeysano.
Dhegeyso, marka ninkaan dhegeysan mayno. Waxaan ninkaan Soomaali ku dhegeysanin, ninkaan ilaa qof Soomaali inuu yahay uu caddeeyo oo identitykiisa caddeeyo iyo nasabkiisa meeshu galo.
Waxaan ka dhegaysano Soomaali, laakiin si kale oo qaraaxaysana, laakiin Soomaali ma ka dhegaysan ma karno.
Haddee kiiqani soo celiya.
Hadalka ma qaataa marka soo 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 isug soo soo
Maxaa u soo celinaa?
Siinaya labadan erey, labadan erey.
Why?
Isug marka soo soo hal mar isug.
Why soo soo adiga way soo soo. No, no, no.
Isug Daahirow, Daahirow, runta miyaa ka hadalnaa mise beenta?
Laba erey aan
Daahirow, runta mise beenta?
No, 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 no.
Hal mar isug Daahirow iyo Yaasiinow. Daahiri markaad dhegaysanay iyo Yaasiinow, saaxiib, gartu Ilaahay baa taqaanaa. Ninkan waa kaa saxsan yahay, waana kuu sababeynaya sababuu kaaga saxsan yahay, saaxiib. Ma aha in anagu dooda dhexdhexaad baa ka nahay, laakiin fikirka waa loo siman yahay. In adeerow, haddaayana kelmad khaldan baa kaa dhacday. Waxaa tidhi qabiilka waxaa lanoo soo hoosgeliyey Carbeed iyo wax saas ah. In adeer, qabiilku waa aayad Ilaahay soo dejiyey. Aayad Ilaahay soo dejiyena dee hadday xun tahay, Ilaahay subxaana watacaala wax ummadiisa dhibaato u keenaya ma soo dejiyeen. Ilaahay baa yidhi shucuub iyo qabaa'il idinka abuuray. Ma oran waa ku kala laandheeraysan tihiin, ma oran waa igu kala dhowdihiin. Muxuu yidhi? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir. Kiina idinku karaamada badan oo idinku laandheeraysan waa kiina idinku taqwada badan oo Alla ka cabsigiisu badan yahay. Taas waa taa. Nasabada ku saartay, nasabadu Yaasiina wax jira weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii qabiilku xun yahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa oran lahaa iga daaya, yaan la yaab tirin, qabiilku waa xun yahay, iga daaya. Ma oran. Maxamed bin Cabdullah bin Cabdilmudarib bin saa u wad ilaa meesha ugu dambaysa, wahaashim min Quraysh walqurayshu min alcarab walcarab min duriyati Ismaaciil. Waa nasabad weeye. Okay, kaymow taasna waxaa la isku khaldaa qabiil iyo qabyaalad. Qabiilku waa aayad Qur'aan oo Ilaahay soo dejiyey, aadanihiisa u soo dejiyey, uu yidhi isku barta abtiga, adeerka, qaraabada. Taas waa taa. Waxaa la isku khaldaa
Haddii dadku cali noqonayaan, haddii dadku cali noqonayaan.
Haa, iisug. Waxaa marka dadku ku khaldayaan waa qabyaaladda. Qabyaaladan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa miduu tilmaamay uu maalintuu taagnaa xajul wadaac u dhahayay dacuuha fa inahaa muntina.
Hada ma ii ballamiseen hadda?
Aan dhamaysto.
Eh.
Dee fikir baa laga hadlayay, maadii Daahir baa noqotay, ka baxnaa marka.
Maya, ka hadal, soco, soco, hadal.
Haa, rasuulku markii ugu dambeysay
Nabiga ku jira baasha meel uu ka aadi kara.
Xajul wadaac markuu joogana, qabiilka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma mamnuucin ee wuxuu mamnuucay waa qabyaaladda. Muxuuna yidhi? Dacuuha fa inahaa muntina, ka fogaada oo ka dheeraada, iyadu waxay ahaatay mid uraysa. Waa tee? Qabiilka maaha, waa qabyaaladda. Qabyaaladdu waa maxay? Inaa qof.